Labadaa beelood ee Ceerigaaba dega ama gobolka Sanaag dega, waanuna ku qabweynahay, waanuna ku kalsoonahay awooddayada. Dembina naguma aha, xaqdarrana kuma soconno, laakiin keena jabaya xaqaa kala sheegi doona. Qof xaq ku socdaa weligii ma jabin, Ilaahayna garabkiisa kama bixina. Waxaa garabkiisa Ilaahay ka baxayaa ka isagoo reer ah lahaanshaha sheeganaya meeluu magan ku ahaa. Intaa taasaan kaga gudbayaa. Bal caqligeedna inoo soo yar celinaysaa majliskii halkane maamulkii Garowe ma yar farfaraynaa. Maxaad war ka haysaa halkaa iyada ah?
Alla maamulkii Garoowe, maasha Allah. Horta fayskii labaad baanu galnay kowdhe. Oday Laahoore la yidhaahdaanu soo qabanay maanta.
Laahoor?
Aa, soo qabanay.
Haye, Laahoor waan garanayaa.
Gacantaanu ku soo dhignay.
Waaya.
Isagoo macawis yar iyo waxaan ku eri shaar yar sita.
Waaya.
Dil baanu ku xukunnay. Maxkamad baa las weligay taariikhda intaan ku noolaa nin maxkamad la saaray oo uniform inta la geliyey maxkamad la saaray oo la wareysanayo oo qoslaya ma arag. Dhag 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 dhag. Adduunyada taan maanta arkay reerkan Majeerta naga diima badan. Waxaad arkaysaa waxaa la yidhi ka sheekeeyo, waxaa la yidhi nin baa la qabto, waxaa la yidhi ka sheek. Alla kiliibka inaad dhegaysataa wanaagsanaan lahayd. Waxaa la yidhi ka sheekee nimankan iyo adiga saa isugu xidhanteen, isaga iyo waa laba kale. Marka wuxuu leeyahay horta nin xayraanan iska ahaa, iska dayday ah. Dabadeedna wuxuu yidhi anoo meel iska fadhiyo oo dee iska qayilayo oo maqaaxi yar iska fadhiya, laba nin hebel iyo hebel waa laba nin oo ag fadhiya ii yimid. Dabeedna waxay yidhahdeen soo kaco. Dabeedna waanu israacnayo. Dabadeedna meel halkan ay fadhiisiyeenoo waxay i yidhaahdeen lacag bilaashaanu iska qaadanaa, bilaash ah.
Na free.
Dabeedna waxaa idhi war lacag Aanaa waxba qaban oo free aanu qaadanaa.
Aydan waxba qaban.
Haye, ta lacagta firiiga ah maxay ahaydoo annagoo meeshii fadhina baa wiil yar baa noo yimid oo telefon buu noo dhiibay. Ha, telefoonkiibaa ninkii ka qabtayoo anigana waa la ii dhiibo. Ma ninkii saasaa tahay? Ha, waanu ku raadinayno, waanu kugu raad joogno, waa lagu doonayo, iminkaad soo islaanto ashaadaa lagu qabanayaa baa la ii yidhi buu yidhi. Dabadeedna wuxuu yidhi lacag yar baa naloo soo tuurayoo imise $50. Haye, dabadeedna wuxuu yidhi telefoonkii iyo simikaarkiiba waa la isiiyeyoo qaad baanu qaadanayoo nin ciidanka haysta Boosaaso gurigiisa gabadhaanu qaraabanahay ayaanu fadhiisano qaadkii la tagnay. Hadda waa ninkii ciidanka haystay Puntland. Walaal, weligay been ka foolxun. Nin ciidanka haysta oo qabana garaa baanu gurigiisa fadhiisanay baan nidhiyo annagoo meeshii fadhinu haddana na soo wacayo. Waxaan nidhi hadhow baa de baanu ku soo wacaynaayo. Taleefinkii baa 6 bilood baanu lacagta qaadanayn. Haye, oo maxaad qabanayseen? Hadda ninkaas mar walba waa qoslayaa, dhag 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 dhag, qosolka dhag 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 dhag, labada ka hooseeya barbasaasay isha guluc ugu siinaya. Waad arkaysaa ninkani wuxuu sheegay inay been tahay, markhaati fur been ah oo kadab inay tahay.
Haye haye.
Markaasuu wuxuu leeyahay dee maxaanu anigu wuxuu yiri hadalka iyagaa lasoo marin jiray marka lay wacayo intaan layla hadlan bay in hebel ila hadli jiro, wuxuu odhan jiray saas iyo saas iyo saas dheh. Dabeedna sidii baan odhan jiray. Hay, hawshiiba waa dhammaatay, maxkamadiiba waaba la xukumay. Waxbaan qarxiyey muu odhan, waxbaan dilay muu odhan, waxbaan kala tuuray muu odhan. War ninkaas anaa kiliibkaas hadda markaan degaan kuu soo sheergaraynaya, Ilaahay baa yaab kuu keeniyay. Qof maxkamad saaran oo saa u qoslaya weligay ma arag.
Haye.
Nin curyaan ku qoslayey oo Ilaahay curyaan ka dhigay.
Haa, ninku waa curyaan buu ninka keliya baan sheekadoo dhan buu ku Ilaah baan kugu dhaariyey odayow inaad soomaad soo daawan.
Waa daawaday, waa daawaday.
Bal Dayax in adeero Dayax bal u keen, Dayax bal usoo taageereen.
Yey.
In Cali Kaaro soo dhow saaxiib gare.
Aligari qaylay.
Yaa.
Kaaca shaqadii Ma ka dhaxdaa?
Masay muur gala. Ah, gurigaygii baa imiya. Masay muur iska gashaan.
Wax codkaa noo daar xaqa sheegayso.
War kaa lama dhegeysta, kaa waa qoslaysaye, kaasi waa xoolo.
Noo daar, wallahi la dhegeystaan rabaa saaxiib.
Wallahi kaasi waa xoolo, wallahi kaasi waa xoolo. Ma caafimaad qabo, isagaa isku qoslaya ninkaas.
Waxaan ahaa ninku, ninkani nin dheer oo qurux badan oo qoor dheer ba habar jecel u ahaa.
Baabar jeclo. Baabar jeclo.
Horta.
Ma ninkii qoslayay?
Lahoor.
May, Lahoor ma aha, Lahoor habar jeclo ma ahane, waxa weeye.
Maya, ninkii qoslaya waa habar jeclo.
Ma ninkii Garowe sidaan oga u qoslaya habar jeclaa?
Wani reer Hagarna weegi aagga waxaa laga soo qabtay meesha reer Hagar guddiga.
War ninkaas Aaga reer Hagarka lagama soo qabane, ninkan buuraha laga soo qabtay.
War noo daar.
Ay, mataqaanaa, may, buuraha lagama soo qaban, buuraha lagama soo qabane, magaalo laga soo qabtay.
Ya.
Nagaaradii.
Ninkan Meesha Kismaayo ee caqligay.
Magaala. War waa xoolo kaasi, wallaahi billahi tallahi.
Ninka meesha laga soo qabtay soo fiiri, ninka meesha uu ka warramayay.
Waxaa
Inaan dee TikTok buu yaallaa, ma garanaya wax ku qoran, laakiin caqligaa ma haysa adigu videoga?
Waa soo daawadeen. Ninku meeshu miyaanay ahayn Garowe meeshu ninku ka hadlayo?
Maya, waa Boosaaso.
Caqliga Garow xumaan la jecelidaa in adeer wixii xun bax maxaa waale goorma colaadu halka kaa gaartay ninka Kismaayo lagu wareysan.
Waa Boosaaso. Caqligay kani walaal waa xoole. Islaamaan Maraykan joogaa walaa indhaadaka ah habartan madow ma daawatay?
Ee xaggee fadhida?
Habarta Bakistaan ba qabsatay, wadankii Bakistaan xoog ku haystaa.
Alla habarta uu madoowe adduunkiiba.
Malada uu kaa wareegaya inaad aragto dejiyo ku soo celiyo gastiga soo gal.
Wargaalay.
Shaday garaaca, shaday garaaca.
Waxay iska soo jirtay saaka 100,000 oo lacagaan u baahanay.
Maya, Lahoor soo Garowe lagama soo qabo, soo buuraha lagama soo qabo Lahoor.
Lahor isagaa is soo dhibi walaal.
Maya, horta wa ayo ba idifaclaa la yiri.
Waa jarjakeer.
Odaygiisu waa Lahoor. Waa furkuceeg.
Waa furku caag, waa furku caag.
Furkacaag.
Marka maxaa loo haystaa ninkii isa soo dhiibay? Ma ninkaas Ilaah baan idinku dhaariyey, qofkaad arkaysay surwaalka iyo macawistaan ogaa, ma ninkaasaa hadda Daacisha? Ilaah baan idinku dhaariyey.
Kee weeye?
Dee odayga Lahoor.
Dee walaal- Eeg,
Weliba waa amiir weyn, amiir weyn, wixii ciyaal la laayay ninka dili jiray weye, wuxuu ummad la laayay ninka laayay weye. Xaqiiqada Laahoor waxa laga qabtay qandalaadkeeda isagaa soo dhiibay.
Caqligay, aan ku
Inuusan baxsan karin buuna arkay oo meel walba laga joogo, gaajo xataa isu soo dhiibay oo bilaas hayb uu ahaa.
Shaahdono majeerteen baa tahay adigu, Shaahdono?
Anugu ma jarteen aan ahay, way garanaysaa caqliga ku xirow laakiin Haa walaal, ninkaas waxa weeye waa qabiilada yaryar oo majarteenka ah, majarteenka duudka ah weeye, waxa la dhahaa qoladiisa Filkucaag, laakiin Cali Sleebaankii la degaan waa degaan dhulka lagu diraayo
Sii daa, sii daa, arrinta sii daa bal.
Ma jarteen kee tahay walaal? Su'aal baan ku weydiinayaa, majarteen kee tahay?
Anugu Majeerteen baan ahay, Cusmaan Xamuud baan ahay.
Okay, nin reer baryaa tahay soo ma aha?
Haa, nin reer baryaan ahay.
Waayo, su'aal baan ku weydiinayaa weliba.
Jawaab inaad haddaan garanayo de.
Boosaaso miyaa, reer Boosaaso miyaa tahay?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa 2002 alif tidiinkii dadkii maadaama Ismaan Maxamuud oo aad tahay laanta hawada degnayd soo maa?
Ah, adigu Suweeto iyo xaggaas.
Isweeta iyo laanta hawada, isweeta iyo laanta hawada inta udhaxaysaa degnayd soo maa?
Haa, laakiin anigu reer Boosoodka horaan baa ahay, Booso uga iyadoo yar baan.
Degan yahay ninkii wad Warsangel Dubays baa la degan laanta hawadeed.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka laga yimaado 2002 alif tidiinkii, dad ma xasuusataa Somaliland markab ka soo degi jiray oo Somaliland celin jirtay, ma xasuusataa?
Haa, ee annaguna aanu Boosano way ka soo degeen kuwoodana si fiican baan u
Boosaaso markii dambe waa kuwii Boosaaso ka soo degay. Marka laga yimaado waqda qaadka halkaa xaafadda Isweeta aad soo dhaafto, halkaa aad laanta hawada ka soo gasho, waa tii kaam looga sameeyey.
Waa sax.
Dadkaas waxay ku dambeeyeen?
Walaale, dadkaasu horta sheekada taas hayaaye, laba markab bay markabna Boosaaso ku xirtay, markabna Berberu ku xirtay.
Ilaan dadkaasi eeg, fiiri.
Kii Berbera watay nimanka iyo doordiideen oo dhexdegi maayaan wixii aan reer Somaliland ahayn iyo wixii aan ajnabi ahayn oo UNHCR ayan dejinayn oo Soomaalida kale ma kama degi karaan. Booso markab baa kusoo xirtay. Marka qoladan Boosaaso wadaadada ah ee maaragtay ictisaamka iyo u badan oo dadka iyo taakulooyinka iyo af ka qayb qaata ayaa loo xil saaray. Maamulkuna lacag buu bixiyey, u qoondeeyey, dadkaasaa lacag ururiyey. Dadkii nin walba meesha uu rabo ayaa loo gaari loo saarayey, loo cabirayey. Ninka Hargeysa rabaa, ninka Xamar rabaa, ninkii Baydhabo rabaa, wixii reer Puntland ahaa dee salaan iyo kala taga ahaa oo
Wareedhe.
Maya.
xataa
Maya, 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 dadkaasi waa joogaan walaal.
War u kaadi.
Dadkaas in yar baa ka tagtay,
Su-aashayda
Maya, dad baa jooga, dad baa jooga.
laba iyo laba ka tagtay. Waa tii guryaha loo dhisay ee la dejiyey, debidejin loo sameeyey.
Baay macaan, baay macaan, baay macaan ii kaadi, baay macaan ii kaadi, may anaa fahansiinaya, ii kaadi.
Inkaa inaad iga dhex geline, dhegayso walaal, dadku ma wada joogaan.
Bow, may maqlaysaa?
Ha.
Bow, may maqlaysaa?
Ha.
Eeg, inaa ifahanto isku day. Waxaan kugu yidhi anuu wiil reer Boosaa baan ahay.
Haye.
Weliba faamiligaygu reer Boosaasood asal weeye.
Yaa tahay adigu?
Markaas
Laabaya haysatay.
anu nin Dhulbahantaa baan ahay, laakiin reer Bari baan ahay.
Okay, ayo ka gudb, waa aqaan, waa sax.
Anaaba kuu tilmaamaye, ma xasuusataa ninkii Xasan Dabeecad qaadka uga hooseeyey, ma xasuusataa?
Ha, Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule Cali looran jiray. Ma garanaysaa?
Cumar Dhuule.
Haa.
Ha ha.
Markii dambe eriboodka ku dhiman jiray nimanka Warsangeli shirka ku dili jireen, ma xasuusataa?
Si fiican.
Aduu faamiligaasaan ahay, halkaa iga dayo waxa intaad iska dayso.
Okay. Ha.
Waxaan ku weydiiyey wixii moogta, waxaa la rabaa in daacad laga sheego. Waxaan kugu yidhi dad waxaa jiray 7000 ku dhow oo 3% ama 4% Soomaali ka ahaayeen, haddaad xasuusato. Marka la isku daro muwalad iyo dad reer Puntland marka la isku daro, waagaana waa waagii lasoo saari jiray qof harti qofkii ka dira gobolka Bari hantidiisaa lala wareegayaa.
Sax.
Okay, waxaan ku weydiiyey dadka waxaa loo sameeyey kaan baa loo sameeyey, waxaa diiwaan geliyey hay'adaha diiwaan geliyey, dowladda Puntlandna mashaariic bay halkaas ugu soo bandhigtay inay bil walba dadka biil yar ku siiyaan. Ma fahantay?
Waa sax.
Marka 5% ama 4% baa Soomaali ahaa, ama muulad ha noqdo ama Soomaali caadi ha noqdo. Dadkaas xaggay ku dambeeyeen baan ku weydiiyey. Hadalkayga inaa fahantay isku day.
Ah, okay, dadkii aan Soomaalida ahayn.
Muqdishaa lagu diray iyo waxaa iga daa.
Okay walaal, dadkaas waxay ku dambeeyeen
Waxaa ku jiray Suuriya, waxaa ku jiray Suuri aykaadi, Suuriyaan baa ku jiray, Yaman baa ku jirtay.
iiga bax, iga bax. Dadkaas meesha ku dambeeyeen baa kuu sheegay.
Ku soco.
Horta wixii xoolo maaha, xoolaha meel lagu hagaa meel hogta, basharku waa soconaya. Niyo nimankaas waagii maadaama ay xagaa ahayd oo Boosaaso ahayd, magaalooyinka loo bandhigay magaaladee ugu roon oo looga dejin karaa, dibadejin looga samayn karaa, Qardhaa marka qaadatay oo meel waagii hore jaamacado iyo loo dhisay oo hoolal waaweyn oo cidna deganin ayaa la dejiyey. Qayb Carmay degeen, qayb Garoway aadeen, qayb awalba asalkoodii bay Xamar ka yimaadeen oo cadaadka Xamar bay ahayn, Xamar bay aadeen. Adigu qaybina Boosaasay ku hartay. Waa arkay dad haddaa ilaa hadda badda ka shaqaysta oo awalba Yamantu dee badda aad bay u taqaaniya, kalluumaysiga badday ka shaqaystaan. Marka laakiin meesha ugu badan ee Puntland ee kaamka looga sameeyey, kaam weynaha jaamacadaha iyo loo jabiyey xeryihii dowladda iyo waxay ahayd Qardhay ahayd, ma fahanti? Laakiin qofkii dadkii dee qof walba meesha uu danka arku aaday, ma fahanti? Khasab maaha inay meesha wada joogaan. Way jireen marka dadkaas walaal, Boobasaro waxbaa ka jooga, intii kale ee meel kale Ilaahay dee way tageen, way tageen.
Xaggay boqor xaggay aadeen baa ku ciyaadhay? Anigu waxaan ogaa iyadoo kaarar loo samaynayo aqoonsiya halkaas jin magaalada Boosaaso looga samaynayo. Marka maadaama aad tiri Qardhay degeen,
Nin wax og ma ahan ninkan aa wareysanaysa, nin wax og ma ahan.
Ma soo dhow, soo dhow.
Dadka keliya waxa weeye magaalada Boosaaso inta kaam loo sameeyey.
Adigu ma reer Boosaasaa tahay? Adigu ma reer Boosaasaa tahay walaal? Adigu ma reer Boosaasaa tahay?
Anigu Boosaasaan joogaaye. Dadka keliya waxa weeye walaal inta Boosaaso kaam loo sameeyey ee dhikaara loo sameeyey, lacag
Waayahay, eeg, ii kaadi. Waaye ii kaadi walaal, wax yar baan kaa update
Jaaca u daa
la siiyey.
garaynaya weliba.
iyadaaba ka hadlaysay, jaaca u daa.
Maya, ii kaadi, wax kalena waan kaa update garaynaya. Anigu xagga kalena wiil reer Laaga aan ahay. Haddaa xasuusataan ciidankii 1400 ahaa ee Laag toga Laag degnaan jiray baan aniga aabbahay saraakiishaasu ka mid ahaa. Marka bal ku soco, anigu xog badan waa hayaa, bal adna sii daa. Warsangeli miyaa taa walaalle?
Warsangeli baan ahay, Dubays baan weliba ahaa.
Dubays baa tahay oo halkan iyo Tuuloqoda iyo adigu miyaad xaggaa jiray?
Inaad raha anigu markaa nimankaas aad sheegaysid cadcadkii diyaaradda kasoo degi jiray, inaad waa dadka keliya ay dhikaaro iyo kaarar inta loo sameeyey qaxoonti laga dhigay, inaad lacag la siiyo, weliba lacag kun kun doolara loo soo diri jiray oo la siin jiray. Kawdhe waxna waa joogaan, waxna Garowe iyo dhulkaas iyo Qardhay baa dabadejin looga sameeyey. Waa laakiin waa dadka keliya ee qaxoontiga ee la qaabilay ee dabjin la siiyey ee bil walbana $1000 lacag ka yar aan wallaahi bilaahi tula usoo dhici jirin.